Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xog qarsoodi ah oo laga helay militariga Israa'iil ayaa muujisay inay qireen inuu fashilmay howlgalkii gaadiidka Gideon ee lagu doonayey in lagu qabsado Marinka Gaza. Haddaba maxay arrintan ka yidhaahdeen khubaradu? Waxaan idiin haynaa caqabadaha arrimahan ku gadaaman iyo waxa laga yiri. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa: muxuu yahay dalabka ka kooban dhowrka qodob ee la xiriira dagaalka Gaza ee 600 oo saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil iyo diblomaasiyiinta u direen Donald Trump? Maxaa ku qoran warqadooda? Maxayse tahay niyajabka iyo quusta ay ka muujiyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Warbixin faahfaahsan ayaan sidoo kale arrintan idinkaga haynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkana soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa waxa khubaradu ka tiri fashilka militariga Israa'iil ay qirteen in guul iyo yoolkii aan laga gaarin howlgalka gaadiidka Gideon. Aan ku bilowno warqadan 600 oo saraakiishii hore iyo diblomaasiyiinta Israa'iil ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo waxa ay ka dalbanayaan.
Dad ku dhow 600 oo ah saraakiishii hore ee Israa'iil ee xagga ammaanka, xagga diblomaasiyadda ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu tallaabo deg dega qaado oo kusoo afjarayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dalabkan ayaa imaanaya kadib markii ay warqad u direen hogaamiyaashan xagga ammaanka ee hore oo ay ku jiraan abaanduulayaashii hore ee ciidamada Israa'iil, saraakiishii hore ee Mossad, Shin Bet iyo ciidamada iyo amniga guud iyo booliiska, iyo sidoo kale diblomaasiyiintii hore, sida laga soo xiganayo wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa.
Waa yahay, muxuu yahay niyajabka ay ka sheegeen inay kala kulmeen xukuumadda Netanyahu?
Dadka warqadani saxiixay ayaa sheegay in ay aad ola yaabeen, aadna uga niyad jabsan yihiin in xukuumadda Israa'iil ay diidan tahay qorshe in loo yeelo marka uu dagaalka dhammaado. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ururka Xamaas uunan khatar istraatiijiya u ahayn sidii uu hore u ahaan jiray, sida ayaga la tahay. Hogaamiyaashan hore ayaa ugu baaqaya madaxweyne Trump in uu cadaadis ku saaro xukuumadda Israa'iil inay soo afjarto dagaalka, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in dadweynaha Israa'iil ay mudnaanta siiyaan sidii dagaalkan loo soo afjar lahaa laguna xaqiiqsan lahaa in si degdega maxaabiista loo soo daayo. Waxa ay ammaan u jeediyeen mas-uuliyiintan hore ee warqadda qoray. Waxa ay ku tilmaameen Trump inuu hore guulo usoo hiyey ay ka mid yihiin doorkii uu ku lahaa heshiiska maxaabiista lagu kala bedeshay, doorka uu ku lahaa heshiiska loo yaqaano Abrahamic iyo xiriirkii ay Israa'iil la yeelatay heshiiskaas daraadiis wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrain, iyo dadaaladii ku wajahnaa Iiraan iyo Lubnaan ee dagaalka iyo sida u garab istaagay Israa'iil. Waxayna ku doodeen in uu aad shacabka Israa'iil uu u yahay qof ku weyn, xoojinayna awooddiisa, kuna taageerayaan awooddiisa uu riixayo in qorshayaasha uu wado ay xaqiiqo isu bedelaan.
Waa yahay, marka shanta qodob ay ku xuseen warqadooda maxay kala yihiin?
Warqadan Trump loo diray hogaamiyaasha hore ay direen ayaa shan qodob lagu dalbaday oo ay ka mid yihiin in dagaalka lasoo afjaro, waa midda labaade, in lagu noqdo sidii loo soo celin lahaa dhammaan maxaabiista oo dhan, sidii loogu ballaarin lahaa gargaarka bini aadanimo ee Marinka Gaza la gaarsiinayo, iyo midda afraad ee ah in si tartiib ah ay Israa'iil ciidamadeeda ugala soo baxdo Gaza, iyo midda shanaad ee ugu dambeysa in la sameeyo xukuumad Ka bedelan ururka Xamaas oo maareysa marinka Gaza, iskaashina la yeelata wadamada Carabta iyo maamulka Falastiiniyiinta, iyo in la ilaaliyo xuquuqda Israa'iil ay u leedahay inay nafteeda difaacdo. Warqadan Agost 18-keedii ayaa la qoray, waxayna sheegeen Xamaas inay ogolaatay hindise qayb ahaan xabajoojin lagu gaarayo, maxaabiistana lagu kala bedelanayo. Hase haatee Israa'iil ayaanan weli ka jawaabin arrintaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tallaabsaday qorshe uu rabo inuu xoog ku qabsado marinka Gaza. Mas-uuliyiintii hore ayaa tilmaamaya in howlgalkaasi uu khatar weyn ku yahay nolosha maxaabiista, marka laga gudbo in Maraykanku uu cadaadis Israa'iil ku saarayo sidii ay ku gaari lahayd inay ururka Xamaas jebiso ama ka adkaato, haddana arrintaasi wax kasoo naasacad ma jiraan.
Waayahay, dhinaca kale, maxaa ugu dambeeyey xaaladaha gudaha Israa'iil ee la xiriira diidmada dagaalka?
Israa'iil ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in heshiiska lagu daro in maxaabiista marinka Gaza ku xiran lasoo daayo, halka golaha wasiiradana kulankii ay yeesheen oo ay uga wada xaajoodeen arrimaha heshiiska lala gelayo ururka Xamaas iyo qorshaha military ee marinka Gaza lagu qabsanayo. Wargeyskan Haaretz la yiraahdo ayaa sheegaya in mudaharadayaasha ay xireen wadada la yiraahdo Ayalon ee magaalada Tel Aviv, ayagoo dalbanaya in maxaabiista la kala bedesho lana soo daayo maxaabiista dhammaan. Qaar ka mid a qoysaska maxaabiista laga haysto ayaa mudaharaadyadaasi safka hore ku jira, kuna hor mudaaharaadaya wasiirada golaha wasiirada ku jira ee xagjirka ah ee u qaabilsan siyaasadda arrimaha ammaanka, waxayna ku tilmaameen in ay xaqiiqada socota Israa'iil ka socota iyo marinka Gaza inaynan war ka haynin mas-uuliyiintaasi, Israa'iil inay burburiyaanna ka shaqeynayaan, halka dowladda Maraykanku ay Israa'iil ku taageerayso wax walba ay samayso. Israa'iil ayaa geysatay welina wada xasuuq ka dhana dadka ku nool marinka Gaza ilaa iyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Waxa ay geysataa dil, baahi ayay u dishaa dadka oo go'doomin, burburin iyo iyadoo isku dayeysa inay xoog dadka ku barakiciso, waxayna iska indhotirtay dhammaan dalabaadkii ka imaanayay caalamka iyo amaradii kasoo baxayay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee la xiriira xadgudubyada ay marinka Gaza ka sameynayso.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaana goordhow u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oanu ku eegeyno waxa khubaradu ay ka tiri qirashada ciidanka Israa'iil ku qirteen inay ku fashilmeen howlgalkii u dambeeyey ee ugu magac dareen gaadiidka Gideon ay ka wadaan Gaza. Balse intaan u gudbin faahfaahinta sheekadaas, aan ku hakanno qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaaranay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warkan ku aadan macluumaadka ay bixiyeen khubaradu.
Su-aalo badan ayaa soo baxaya oo la xiriira saameynta iyo cawaaqib ka dhalan kara dokumenti qarsoodi ahaa oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, kaasoo lagu xusay in howlgalkii gaadiidka Gideon uu fashilmay ee ka dhanka ahaa marinka Gaza. Hadafyadii la sheegay ahayd in ururka Xamaas la jebiyo iyo in maxaabiista la soo celiyo labadaba lama gaarin. Khabiirada arrimaha militariga oo ka mid yahay Axmed Ashariifi ayaa waxa uu sheegayaa dokumentiyadan sida sirta loogu soo disiyey warbaahinta ayaa saameyntooda ayna ku koobnayn oo keliya dhinaca askarta iyo saraakiisha dagaalka ku jira, ee waxa ay saameynaysaa nidaamka taliska ee ciidamada Israa'iil iyo dadka maareynaya dagaalka. Waxa ayna ku baaqaysaa in loo bedelo hadafyo siyaasadeed.
Oo ka fog xaqiiqada dhulka taalla ee marinka Gaza ka socota. Marka la fiiriyo cawaaqibka ka dhashay dagaalka, Ashariifi ayaa waxa uu sheegayaa in meydaanka dagaalka ka socda uu dib u dhac badan ku yimid kadib markii ay garwaaqsadeen ciidamada Israa'iil wax ka qabashada arrimaha qaarkood inay caqabado waaweyn ku tahay markay timaado dagaalka dhulka ka socda oo aanan lagu horey loogu xisaabtamin. Waxaana siyaasad ahaan soo baxaya in la rabo guuldarrada siyaasadeed, in la rabo in guul military lagu raadiyo, ayadana way fashilantay.
Waa gartay. Maxay ahaayeen shanta yool ee ciidanku dejiyeen ee la xiriira howlgalka?
Sida khabiirkan militariga Shariifi laga soo xiganayo, shanta xaaladood ee hore Israa'iil ay rabtay inay u meelmariso si dhulka marinka Gaza wax looga qabto, loona maareeyo, dadkana loo barakiciyo, koonfurtana la isugu geeyo, iyo in loo baahan yahay agab iyo qalab hawshaas lagu meelmariyo. 10 maalmood ka hor, xafiiska Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay weli ku dhegan tahay Israa'iil xaaladaha ah in hubka laga dhigo ururka Xamaas, marinka Ghazana laga saaro, maxaabiistan la soo celiyo, arrimaha amnigana Israa'iil gacanta ku qabato, taa beddelkeediina la keeno xukum rayid ah oo lagu bedelo Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Shariif ayaa ku nuxnuxsanaya dukumentigan la soo dusiyey saxaafadda ayaa sheegaya mabaadii iska hor imaanaya ee u dhexeeya militariga iyo hay-adaha siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan markay timaado hadafyada iyo xaaladda dhabta ah ee dagaalka ka jirta.
Waa gartay. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in iyadoo Israa'iil ku fashilantay Gaza, haddana inay ku adkaysanayso inay sii wado dagaalka. Bal halkaas inoo faahfaahay.
Dhanka militariga marka la fiiriyo, Israa'iil waxaa la soo gudboonaaday inay qasab ku tahay in ayna beegsato oo keliya Gaza, halka dhanka siyaasaddana la wado qorshayaal iyo khiyaaro gobolka oo dhan ay Israa'iil rabto inay dagaal ka rido, ay dagaalka ballaariso halkii ay Gaza keliya ku koobnaan lahayd. Hase ahaatee natiijadu waxay noqotay mid niyad jab weyn uu ka yimaado dagaalka Gaza. Si kastoo ay tahay, xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa weli aragti siyaasadeed wadata oo ku salaysan taageerada dowladda Maraykanka ee ah in Israa'iil ay xudun dhexe u noqoto mashruuca cusub ee Bariga Dhexe, taasoo lagu nuuxnuuxsaday in iska horimaad uu ka jiro awoodda militariga Israa'iil leedahay iyo hay-adaheeda siyaasadda waxa ay militariga ka raadinayaan. Khabiirkan xagga militariga Shariif ayaa sheegaya in uu fahamsan yahay in mashruuca ama howlgalka la yiraahdo gaadiidka Gideon 2 ee la rabo in lagu qabsado magaalada Gaza uu imaanayo iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay isku aragti ka yihiin in Israa'iil ay jebiso ururka Xamaas. Hase ahaatee dhanka siyaasadda marka la fiiriyo iyo dhanka militariga labadaba waxa weeye dib u dhac weyn ayaa ka jira wax ka qabashada hawshaas adag ee qoorta u suran Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa ugu wacan fashilka howlgalka ama maxaa lagu sababeeyey?
Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in dukumentigan loo dusiyey saxaafadda uu daboolka qaadayo mid ka mid ah sababaha guuldarrada howlgallada keenay inay tahay qorshe aan isku dubridnayn la xiriira howlgallada iyo qaabka howlgalka Israa'iil u galayso ayaanan munaasab ku ahayn sida ururka Xamaas uu dagaalamayo. Waxaana hoosta laga xariiqay Israa'iil ayaa samaysay tillaabo kasta ay qaado khaladyo waaweyn, gaar ahaan marka ay timaado iyadoo aan wakhti u haynin iyo agab ku filan dagaalkan qoorta loo suray ee ah inay ururka Xamaas jebiyaan. Horaantii bishii May 2025-ka, ciidanka ammaanka ee Israa'iil, gaar ahaan golaha amniga, ayaa waxa ay ansixiyeen qorshe lagu tilmaamay howlgalka Gaadiidka Gideon 2 oo ujeedadiisu tahay in militariga iyo siyaasadda ay inta iskaashadaan xal u helaan marinka Gaza, taasoo saddex xeer loo abaabulay. Qorshahan ayaa waxaa la rabaa oo loo ansixiyey in la isticmaalo shan cadaadis oo ka dhana ururka Xamaas: isku day in lagu qasbo ururka Xamaas inay heshiis aqbalaan maxaabiista lagu kala bedelanayo, iyo in la burburiyo qaabka militari ee ururka Xamaas, hubka iska dhigaan, isdhiibaan, iyo Israa'iil inay xoog ku qabsato waxa ay ku tilmaantay marinka Gaza. Waxayna Israa'iil u yeertay tobnaan kun oo ciidankii kaydka ahaa. Hadafka la leeyahayna waxa weeye in qorshahaas la meel mariyo, wayna adag tahay qorshahaas in la meel mariyo sida khabiirada ay hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, khubarada Israa'iil arrimahan ka hadlayo marar badan ayay arrintan kusoo noqotay oo ay qiranayaan fashilkan oo hadda kusoo dhow 2 sano inuu dagaalkan u dhammaystirmo. Miyayna quusanaynin Israa'iil? Goormee ayayna joojinayaan waxyaabaha ay ka wadaan Gaza?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aada u fiican. Dagaalka waxa ku jira Israa'iil maaha, waxaa soo dhammaanaya gumaysigii Yurub ay majaraha u haysay 200 oo sano ee ugu dambeysay. Israa'iil waxay u taagan tahay dad Yurub laga keenay oo dal looga abuuray dhulka Falastiiniyiinta, la siiyey agab military, hub, saanad iyo wax walba. Haddii ururka Xamaas oo aan dowli ahayn oo gaashaanka u dhigay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye wadamada madaxa bannaan iyo awoodaha kale maxaad moodaa? Waxaana muuqata Israa'iil tallaabo kasta ay qaado iyo siyaasad kasta ay qaado oo Maraykanku ku taageersan yahay agab military, diblomaasiyad iyo wax walba, inay wax ku gaari laayihiin. Dembiye waaweynna lagu galay, adduunka oo dhanna tuka cambaarla ka yihiin, dowladoodana ay caalamka ka noqotay dowlad faraha laga qaada, dembiyana ku jirta, xasuuqa lagu eedeynayana ay ka marqaad kacday Qaramada Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ah. Laynta rayidka keliya ayay kusoo ururtay ayaa leeyahay awooddii Israa'iil lahayd marka ay military timaado. Dagaalka bilowgiisa ayaa ururka Xamaas soo koobeen, waxay yidhaahdeen Israa'iil ciidankeeda waa caruur qoryo wata. Xaaladaasna maalin maalinta ka dambeysa ayay soo caddaanaysaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Waxaa inaga xasuusinaya, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.